Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo odayaasha beesha Abgaal ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli ay xiisad ka dhex oogan tahay dowladda iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xiisadani ayaa ka dhalatay go'aan ka soo baxay dowladda oo lagu amray in la isaga guuro xerada Marino ee ciidanka badda Soomaaliya oo uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa waxaa dhulkani siiyey dowladihii hore, islamarkaana waxaa sida uu sheegay uu haystaa dukumiinti ay u saxiixeen madaxdii hore ee dalka, maadaama horey dowladdii hore ee Cabdulaahi Yuusuf ugu wareejiyey hubkiisa looguna bedelay xarunta uu hadda degan yahay. Sida ay ilawareedyo sheegeen, kulanka xalay oo aan loo kala harin ayaa lagu go'aamiyey in wafdi kale loo diray dowladda, looguna sheego in Muuse Suudi uu xaq u leeyahay dhulkani, islamarkaana dowladda ay ka laabato damaceeda ah inay xoog isku daydo.